Iyo bille iyo tale gacan baan u taagay. Munaafiqnimadeeda gacan baan u taagay. Waa gabadha weligay iga yaabisay, habarta gumaysta ah. Ilaahay markaa siday u rabtaa, siday u rabtay u doonaysaa inuu Ilaahay hamigeeda iyo himiladeeda inuu Ilaahay u fududaydiyo. Bal ii sheeg, waa tan dhoofka raadinaysee, siday u rabtaa? Dhoof heli mayso, meelna gaari mayso. Waa xaasidad xiqdi iyo caloolxunba ka buuxdo. Wallaahi inaanay tallaabo qaadi karin oo aanay laba cagood saa iskugu dabaderi karin. Midda kale, faatixadan ay akhrinayso, faatixa, faatixa, haa, hablaayo igu tiri ii soo ducee, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxma. Qur-aanku waa sharaf, ducadu way fiicanta, laakiin yaa ka aqbalaya? Waa munaafaqade, waa munaafaqad, waa munaafaqad. Ducadeedu ma kacdo. Fuf, waa been ducadan. Iyo waxaan isleeyahay faraawlo yar ha lagu soo tuuro. Fuf, 40 qof meesha iskugu yimaadaan, ducada waa la aqbalaa, ducada waa la aqbalaa. 40 qof meesha iskugu yimaadaan, ducada waa la aqbalaa. Aqbalkee? Rufian, Mrs Rufian. Ridwaanow, Ridwan, walaal, may maqashaa? Aradoo walaal macaan, Snapchat ma leedahay? Inaadeer, Snapchat ma leedahay? Ha, inaadeer, waan leeyahay Snapchat. Gabadhaydaada walaal. Okay, inaadeer, waxaad samaysaa Snapchatka. Hadda hadalkayga dhuuxanayaadha dumarow. Snapchatka waxaad samaysaa, Ridwaano, inaadeer, inanka yar intaad naagta u dhiibtid, gabadhaad qabtid soo ma joogto? Haa, Ikraan, haa, u dhiib walaalo, ku sawiro, intaad duubtid Snapchatka soo dhig. Waa munaafaqad, munaafaqad ka tagtay. Waa xaasidad, xaasidad loo waayey. Ma taas ayaa qur-aan akhrinaysa, inay ducaynaysaa? Ordo masaajidada ka ducaysta. Hablaha ducada u baahanow ee ducaysanayow ee ducada doonayo ow, mafiiqda mafiiqadihii wadankii lagu xeedho ma kare. $10, 30 dollar oo biyo iyo sharaab iskugu jiro ah, $10 iyo oo tikaaba ah, waaba $50. Intaa gee, warqad yarna raaci, mu'adinka shiikha ku wareeji sharaabka iyo biyaha. Sheekhyadu markay ay aadimaan, qol yar bay leeyihiin, qolkoodaasay dhiganayaan, way cabayaan. Ajar iyo xasanaadna wuu kugu jiraa, because qowlkii Ilaahay baa lagu soo daalay, waa la babiyey. Anigoo Nijmaabaa bil kasta dirsada, maanaad iga liidataan? 3 months lacagtaydii baa maan qaadano, waxaa iga maqan sharcigii baa iga dhacsan. Inkastoo aanu lacag ba u baahnayn anigu sii dabro. Wallaahi beeninima sheegayo, daraa toole iisoo dhacday 3 bilood, 3 months baa iisoo dhacay. Haye, Agentur für Arbeit bay iiga timi, because hadda shaqada waan ka fadhiistay. Agentur für Arbeit baan galay. Haye, maxaa iisoo dhacay mataqaanaa? Wallaahi bilaahi tallahi inaana been kuu sheegane, 200 oo yuuro masaajid u dira, 100 yuurona hooyaday baan ku sadaqadaystay, boqolaanaa bil kasta sadaqadaysta. Bisha aanan hataa waxba awoodin, 50-ka, 20-ka, 30-ka caafadan u raaciya. Aan ku dhahdaa qof tabaalaysan sii. Meelaha markaad suuqa u baxday ayeeyo iigu caawi dadka. Aye, hadda beri ma haysaa dambe ayaday baaba tegaysaba, hooyaday, hooyadeed xashkii ayaday bishan waxaan ku uri nolosha naahedha, nolosha way badan tahay, sadaqada way fara badan tahay. Ehelkiinay kaaga baxaysaa, ehelkiina, ehelkiina, qaraabadiina dhexdiinay kaaga baxaysaa. Habar guunoon weligeedba guursanoo madhalaysa maxay kaaga ducayn oo xaasidada WhatsAppka munaafaqad la joogta? Sidaa sameeya. $10 ceeb maha sadaqadu, amba ha yaraato amba ha badato, waa galaash. $5 hadday sadaqadu tahay, isku meel bay tegaysaa. Aamina, waa tan manaal sadaqada waa la bixistaa. Manaal baan u dhiiba anigu.
Aan ku dhahdaa, eedda waa kaas, iigu soo xidh qof noocaasaan u baahnay. Manaal u tag. Anu intaan u tagay ciiddii baan ku waxaan u baahanay laba ciyaale inaan ciidsiiyo. Waanigi gabadha agoonoo Ceergaaba joogto, bahashi maxay ahayd, Muqdisho joogto, bahashi Muqdisho maaha, Boosaaso joogto u diray. Haye, oo saddex caruur oo agoona haysato, 10kii dambe Rabadaan caruurtii ninkii dhalay ka dhintay. Oo markhaati sadaqada waa la manaal weydiista. Waxaad tirahdaan 1000 qof oo baahisan bay taqaanaa oo tabaalaysan. Waxaa jira oday yaroo kaloo nii soo dirayo oo la yidhahdo Sheekh Snapchatka DJ Subeer, markasta sadaqada ku dira. Odaygaana lambarkiisaan inii soo diraya. Dadka tabaalaysan, dadka curyaamadaha ah, dadka gawaadhida loo iibinayay gaadhi curyaanka ah, dadka waxaan ku uri dhiman dhibarka maxaa la dhibarka ah. DJ Subeer baan ka qaatay woolkiisa. Waa oday sadaqada dhan Somaliland ururiyo oo waxaa la yidhahdaa Sheekh Xasan. Sheekh Xasan baa la yidhahdaa. Sheekh Xasan baan u aqaanaa. Sheekh Xasan baa la yidhahdaa. Waa oday yaroo caana. Anaa inii soo diraya. Waxaan u malaynaya weli wuxuu kasoo jeedo Arabsiyo. Arabsiyo, dadka dhibarka ah, dadka xanuunsan, dadka waxaan ku liita. Odaygaasaan ku diraa. Waxaan ku dhahdaa, maxaad haysaa adeeroy? Qof waxaan u baahanay inaan wax bixisto, qof noocay noocaasay si oo igaga dhacayso. Dacwi iisoo diraa, halkaa ku dir. Fiidow yar buu kaaga soo duubayaa, dhac wuu kuu soo dirayaa. Haddaad u baahnayna waxaad leedahay qalbiya. Marka sadaqada wax tarta, sadaqada bixisa waxay baahan yihiin. Habartan gumaystaan iska daa, habalaa wadaasay guraysaa. Maxaad tirahdeen? Soo dhawaada, intaasaan kaga soo laabtee. Haa, soo dhawaada, intaasaan kaga soo laabtee. Naa hodaniis, ma hodaniiskeeniba?
May, maaha.
Ah.
Dad kale weeye.
Maxaad tirahdeen qalbi? Habrahan komitiga ka barooranaya maxay leeyihiin?
Iska daa in adeer, naasaha hala dhacan commentigii.
Naaheedha, maxaad haysaan? Warka keena bal. Kiin baan iska yar ciyaaraya, bal caawa inagu kala wadaa.